Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa meningitis. Meningitis oo ah infection halis ah oo ku dhaca maskaxda. So marka cashirkan marka aan sharxayno, waxaan ku tilmaami doonaa dhowr daawo oo loo isticmaalo meningitis. So marka waxaa muhiim ah, haddii laga hadlayo infection, in oo muxuu ahaa wadan walba uu jiro resistance ama in antibiotic waxba aysan ka tarin. So marka waxaa muhiim ah qofka wadanka uu ku nool yahay protocolka markaas laga isticmaalo in uu raaco, oo haddii culture ama sensitivity lagu sameeyey antibiotic, midka ku fiican oo ugu habboon loo isticmaali karo, oo uusan jirin hal antibiotic oo wadan walba oo ku filan. For example, wadankan oo UK anaga ani aan deganahay dhexdiisa ayaa magaalooyinka kala duwan ayaa sensitivity ama muxuu ahaa resistancega uu kala duwan yahay. For example, hadda London oo kale waxaa laga isticmaalaa antibiotic ka duwan kan laga isticmaalo Birmingham ama Manchester ama Glasgow. Taas marka waxay macnaa ku tusaysaa in wadankii gudihiisa haddii uu isbedelka jiro nooca antibiotic oo la isticmaalo oo culturekiisa ama sensitivitygiisa uu kala duwan yahay, waxaa qiyaasi kartaa marka wadamada adduunyada mid walbo in laga isticmaalo antibiotic oo different ah. So marka waxaa muhiim ah waxa meeshan aan ku sheegayno qofka inuusan u malaynin meel walba adduunyada in laga isticmaalo ay ku xiran tahay macnaha localka nooca bacteriadaas waxa ay sensitive ku tahay oo loo isticmaali karo. So marka haddii aan sii gudubno waxa uu yahay ama qeexitaanka meningitis. Meningitis waa infection of leptomeninges. Leptomeninges waxaa laga wadaa arachnoid iyo pia mater oo ah laba xub oo ku daboolan maskaxda, infection ku dhaca, kaasoo ay keeni karto bacteria ama virus ama fungus oo ay keeni karaan. So marka haddaadan aqoon waxa loo yaqaano leptomeninges, cashir waxaa jiro oo aan kaga hadalnay waxa ay yihiin meningeska oo channelka ku jira oo loo yaqaano meninges, kaas ayaa ka baran kartaa. So marka infectionka wuxuu ku dhacaa meningeskaas, kaasoo marka ku faafa central nervous systemka oo dhibaato weyn u keena. Marka bacterial meningitis waa cudur aad iyo aad halis u ah oona u baahan si deg deg ah in diagnosis loogu sameeyo, deg degna loo daaweeyo oo qofka antibiotic loo siiyo, sababtoo ah si deg deg ayuu qofka isku bedelayaa oo within hours oo laga yaabo qofka inuu ku dhinto haddii aan si deg deg ah loo daaweynin. Badanaa waxaa keena markii uu bacterial infection yahay Streptococcus pneumoniae, meningococcal meningitis iyo Haemophilus influenza. Macnaha saddexdaas ayaa u badan, gaar ahaan infectionada ku dhaca ciyaalka neonateska ilaa 1 sano. Waxaa u badan macnaha Haemophilus influenza type 1 ayaa ugu badan. Meningococcal meningitis ciyaalka 6 sano ilaa 60 jir ayuu u badan yahay. Streptococcus pneumoniae isagana wuxuu keenaa macnaha meningitis. Tan muhiimka ay tahay oo in la xasuusnaada ay tahay waxay tahay haddii meningitis uu keeno Streptococcus pneumoniae inuu ka halisan yahay bacteriyaalkan kale dhibaatada ay keenaan, waana mid oo si deg deg ah qofka ku dila oo u baahan macnaha muxuu ahaa in si deg deg loola tacaalo. Laakiin inkastoo saas halis u yahay, prognosiskiisa ama complicationka oo ah dhibaatada ka dhalan karta infectionkaas kadib wuu kaga fiican yahay bacteriyaalkan kale haddii qofka si deg deg ah loo daaweeyo. So marka waxaa waaye qofka inuu dilo ay aada u dhow, laakiin qofka haddii uu ka badbaado caadi uu kusoo laabanaya asoo dhaawac weyn u gaarsiinin. Kuwan kale uma macna halisana sida Streptococcus pneumoniae, laakiin complication ama waxay leeyihiin dhibaatooyin ka dhalan kara infectionkaas oo qofka ku dhex kale oo noo imaan doono waxyaala ay yihiin dhibaatada ka imaan karto infectionkaas. Haddii viral infection uu yahay, badanaa wuxuu noqdaa self limiting oo qofka u baahanayo oo keliya in oo symptomatic ahaan loo daaweeyo, oo dhibaatooyin qofkan uu gaarsiinayn, xataa daawo aan u baahnayn, oo jirka immune systemkiisa uu iska difaaci karo. Badanaa meningitis wuxuu saameeyaa ciyaalka aad u yaryar oo 5 sano ka yar iyo dadka 60 sano ka weyn iyo dadka immune systemkood oo hoos uu dhacsan yahay, sida dadka oo HIV and AIDS qaba, dadka qaata ee cudurada oo muxuu ahaa immunosuppressionka, dadka kansarka uu ku dhacay daawooyinka ay qaataan oo kale, qof dhaawac, qof shil galay oo kale oo spleenka laga saaray. Spleenka waa xubin ku jirta caloosha gadaasheed oo muhiimay u tahay muxuu ahaa immune systemka iyo red blood cellska. Dadka qaar marka waxaa dhaawac ka gaaro oo qaliil loogu sameeya oo spleenka laga saaraa. Dadkaasoo kale marka waxay u nugul yihiin in infection soo laalaabta ay ku dhacaan. Sidoo kale qofkii qaata daawooyin oo corticosteroid oo kale ama daawooyin oo hoos u dhiga, haddii qofka keli laga bedelo oo kale ama beer laga bedelo, wuxuu qaataa daawooyin loo yaqaano immunosuppressant sida oo cyclosporin oo kale.
ama methotrexate iyo waxay la mid ah. Daawooyinkaas marka oo immunosuppressantiga dadka qaata waxaa hoos macnaa yar immune systemkood. Dadkaas marka waxaa u badan inuu ku dhaco meningitis. Marka habka uu ku faafana waxay tahay in oo uu yahay macnaa commensal, waa commensal bacteria, kaasoo ah in dadka sankood ama mucosaha oo sanka in uu yaalo bacteriaha asoon wax dhibaato keenaynin. Laakiin qofka markii oo immunekiis hoos u dhaco, for example qofka markii 60 sano uu gaaro oo kale, immunekiis hoos ayuu u dhacayaa. Sidoo kale xoogga markuu lahaa oo kale ma aha, wuxuu u nugul yahay infectiono. Ilmaha yar yar oo 5 sano ka yarna immune systemkood macnaa awood badan ma laha, ayuu u badan yahay marka inuu ku dhaco. Qaabka layskugu gudbiyana saan soo sheegnay waa qof oo macnaha oo sneezing sameeyey, macnaha qof oo muxuu ahaa hindhisay oo bacteriada ay ku jirtay inay sanka kaasoo gaarto. Haddii qofka guriga ay isla degantihiin oo kale, close contact, oo bacteriadaas ay ku sugan tahay sankiisa gudahiisa, taas ayaa keenaysa marka in oo adin uu kusoo galo oo uu gaado ilaa immune systemkaada hoos ugu dhaco oo markaas kugu dhaco. So marka calaamadaha lagu garta maxay yihiin? Aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Dhibaatada ugu weyn ee meningitis ayaa waxay tahay in uu la mid yahay qof oo hargab uu ku dhacay oo kale. Waa calaamado oo marka hore oo u eg hargab qof uu ku dhacay: qandha iska yar, muxuu ahaa madax xanuun, xanuun oo non specific ah oon la fahmi karin. Gaar ahaan ciyaalka waxaa lagu arkaa marka hore in oo aan hurdada laga kicin karin, sariirta inay ku dhegsan yihiin, indhahooda inaysan fureynin, waxa loo yaqaano photophobia, iyo in rash uu kasoo baxo. Rash oo ah in oo korkooda xub uu kasoo baxo oo muxuu ahaa fiinan ay kasoo baxaan, kuwaasoo loo yaqaano marka non blanching, kaasoo laga wado in oo colorkiis uusan isbedelaynin haddii koob oo dhala ah la dul saaro. Sida caadiga ah markii koob dhala ah la dul saaro waxaa loo yaqaanaa glass test. Waxaa Google ayaa ku qori kartaa glass test si loo sameeyo. Marka glass testigaas marka la saaro wuu baaba'ayaa, laakiin haddii meningitis uu yahay, glass testiga haddii la riixo, macnaa glasskaas oo rashka la dul saaro, ma baaba'ayo. So marka calaamadaha kale oo soo muuqanaya markii oo infectionka uu zaa'ido oo qofka zaa'id maskaxdiisa ugu faafo waxaa ka mid ah madax xanuun xad dhaaf ah, qandho waa soo sheegnay, neck stiffness, qoortiisa qofka in uusan dhaqaajin karin oo xanuun uu dareemayo haddii qoortiisa waxa la dhaqaajiyo, nausea and vomiting, labolabo iyo matag, iyo qofka indhihiisa inuusan furin oo iftiinka uu dhibsado. Iftiinka inuu dhibsado qofka waa calaamadaha ugu waaweyn oo lagu garto meningitis. Waana soo sharxnay rash ama fiin oo kasoo baxa, macnaa finan oo kasoo baxa jirka oo muxuu ahaa non blanching, macnaha haddii oo glasskaas lagu riixo aan dhumaynin. Glass test YouTube aan dhehe Google ku qor, Google Images ayaa si fiican ku arki kartaa. So marka non blanching rashkan hadda aan sheegayno oo ah fiinkaas soo baxay waa keliya haddii uu yahay macnaa waxa keenay Neisseria meningitis. Haddii uu yahay Streptococcus pneumoniae ama Haemophilus influenza, rash ma laha. Taas ayaa marka waxay kutusaysaa in rash wax laysku haleyn kara inuusan ahayn, calaamad laysku haleyn kara inuusan ahayn, oo keliya uu ku sheegayo haddii infectionka uu yahay Neisseria meningitis. Haddii kuwa kale ay yihiin oo qofka oo halis ugu jiro. Calaamada kale lagu garto waxay tahay qofkii oo confuse ah, qofkii oo macnaha consciousness oo hurdo hurdo iyo jiif jiif uu ku sugan yahay oo aan lasoo kicin karin. Calaamadahaas waxay ku tusayaan macnaha meningitis. Ciyaal oo sariirta aan laga soo kicin karin, ayagana weakness, macnaha oo dareemaya daal oo xad dhaaf ah, oo haddii cunug yar uu yahay oohin tira badan, ayagana calaamadaha lagu garta ay tahay. Calaamadaha kale specifica waxaa waaye Brudzinski sign iyo Kernig sign. Haddii Google aad ku qortid ama YouTube Kernig sign ama Brudzinski sign, qof sameyna ayaa arkaysa oo videoyaal badan ayaa ka buuxa. Kernig sign waxaa waye marka haddii qofka oo meeshan hipka oo 90 degree oo muxuu ahaa oo flexion lagu sameeyo, in qofkii extension dhib ay ku noqonayso haddii kneegiisa saas extension loogu sameynayo, taasoo marka calaamad sheegaysa in oo meningeska inflammation uu ku dhacay, ayagoo diidaya marka lugta in toos loo toosiyo. Brudzinski sign waxay tahay haddii qofka qoortiisa hoos loo qaloociyo, in oo lugtiisa iyo hipkiisa oo kor oo flexion uu ku sameynayo. So marka waxaas wax oo hadal lagu sharxi kara ma aha. Waxaa fiican qofka markuu arko, haddii YouTube aa ku qortid Brudzinski sign ama Kernig sign, videoyaal badan ayaa ka buuxa oo dad sameynayo iyo qaabka loo sameynayo ayaa ku arki kartaa. So marka haddii aan sii gudagalno epidemiologygas dadka uu ku dhaco, Haemophilus influenza type B ayaa ahaa bacteriaha ugu badan ee dila ee muxuu ahaa ciyaalka oona keeni jiray meningitis, laakiin sanooyinkii ugu dambeeyey aad iyo aad ayuu u yaraaday, taasoo ah Vaccinationka ciyaalka la siiya adduunyada o dhan ayaa aada u batay oo Haemophilus influenza type B macnaha oo la siiyo, taasoo marka aada u yaraysay infectionkii uu keeni jiray. Badankiisna wuxuu ku dhacaa cudurkan ciyaalka yaryarka ah, waxaana uu ugu badan yahay wadamadana loo yaqaano meningitis belt, wadamadaas oo ku jira marka wadamadan oo dhan oo Africa, macnaa Soomaaliya ay kamid tahay, Jabuuti ay kamid tahay, isa arkayno Sierra Leone, Sudan, Burkina Faso. Waxaa loo yaqaanaa marka the meningitis belt, kaasoo laga wado in badanaa uu badan yahay cudurkan uu kusoo laalaabto. Pathophysiologygiisa, qaabta oo u faafana ama macnaa jirada uu ku keenana, waxay tahay in maadaama aan dhahnay sanka ayuu ku sugan yahay, in oo dhiigga uu raaco ama si toos ah sanka iyo maskaxda aad ay iskugu dhow yihiin. Waxyar ethmoid air cellska oo ku yaala sanka dushiisa iyo maskaxda waa isku furan yihiin, waana meel aad delicate u ah oo uu toos maskaxda ugu gudbi karo oo meningeska oo infection uu ku sameyn karo. So marka labadaas qayb waa inuu dhiigga raaco oo dhiigga uu kasoo galo ee maskaxda oo choroid plexuska uu soo galo, ama in si toos ah oo sanka gadaashi macnaha kore uu toos u galo muxuu ahaa maskaxda. Badanaa wuxuu ku sugan yahay sanka asoo wax dhibaata aan keenaynin, laakiin dadka qaar ayaa waxaa hoos u dhaca muxuu ahaa immune system kood oo macnaha uu ku faafo. Waxyaalaha u saahila bacteriahan in maskaxda uu saameeyana waxay tahay in capsule uu ku daboolan yahay, capsule oo laga wado in macnaha uu ku daboolan yahay xuub oo ka ilaalinaya complement system iyo muxuu ahaa antibodies oo iskaga ilaalinayo oo aysan arkaynin, taasoo keenaysa marka inay u sahlanaato in jirka uu ku faafo oo maskaxda uu tago. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo muxuu ahaa receptor ah oo uu kugu dhagayo epithelial cellska oo gudahood uu ku dhexgeli karo, kadibna dhiig uu ku faafi karo. Wuxuu kaloo leeyahay pili ama waxyaala kasoo taataagan oo u sahlaya in uu ku qabsado ama ku dhago epithelial cellska, kaasoo u sahlaya marka in oo infectionkii uu keeno. Sidoo kale saan soo sheegnay, wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaana OPA iyo ABC ama OPC aan dhahnee, oo ah receptoro oo kugu dhegi karo epithelial cellska oo sanka mucosihiisa ku yaala, kaasoo u sahlaya marka in infectionkaas oo si deg deg ah epithelial cellka inuu dhex maro, basement membrane uu sii dhex maro, kadibna dhiigga uu ku faafo. Sidoo kalena marka markii uu tago marka maskaxda, wuxuu galaa subarachnoid space. Asana cashir ayaan ku sharxnay oon kaga hadlay meninges. Haddaadan aqoon subarachnoid space, cashirkaas waxaa loo yaqaanaa meninges CSF. Kaas ayaa si fiican ugu baran kartaa haddaad tahay qof aan aqoon. So marka markii meesha uu tago, si badan ayuu u bataa bacteriadii, wuxuu ku dhex faafaa cerebrospinal fluidka ama CSF ka, taasoo keenta marka immune system oo badan, gaar ahaan neutrophilska, inay ku faafaan central nervous systemka, taasoo keenta marka in oo biyihii CSF oo ku laabanayay macnaa venous sinuska ku laabanaya inay blockage ku sameeyaan oo maskaxdiina ay ku dhacdo waxaa loo yaqaan hydrocephalus. Hydrocephalus oo ah in ay bataan biyaha maskaxda ku jira, kaasoo keeni kara dhibaato weyn in maskaxda si deg deg ah oo herniation ay sameyso ama muxuu ahaa ay gees u riixanto oona qofka deg deg uu ku dhinto. Edema ayaa ka dhalanaysa. Edema oo ah maskaxdii markii oo ay ku dhex faafaan, macnaa dheecaan badan ayaa ku dhex faafaya, pressureka maskaxda ayaa kor u kacaya, qofkii isbedel weyn ayaa ku dhacaya oo maskaxdiisa iyo confusion iyo xataa waxaa laga yaabaa seizure inuu qabto. Seizure oo laga wado qofku wax qalal oo kale ah inuu qabto, degdegna qofkii uu ku dhinto. Saa marka diagnosis loogu sameeyaa, waxaa muhiim ah history examination. History examination waxay tahay qofka si uu ku bilowday, xaaladiisay ahayd, calaamadihii lagu arkay maalintii ay bilaabatay, in hergab uu qabtay qofkaas, for example sinusitis oo kale. Waxaasoo dhan aad iyo aad ayay muhiim u yihiin. Qofka allergy inuu qabo, cudurada kale qofka, waxaasoo dhan marka waxay muhiim u tahay daawada lagu daaweyn doono qofkaas. Muxuu ahaa haddii qof familkaas ka mid ah meningitis ay ku dhacday, waxaasoo dhan aad ayay muhiim u tahay. Diagnosis ugu fiican waxay tahay waxaa loo yaqaano lumbar puncture, kaasoo ah in qofka dhabarkiisa gadaal cirbad laga geliyo oo muxuu ahaa CSF fluid ama biyaha oo maskaxda iyo spinal cordka ay ku dhex dabaashtaan, biyahaas in laga soo saaro oo lagu sameeyo culture iyo sensitivity oo lagu baaro macnaha bacteria meesha soo galkan uu yahay. Laakiin waxaa muhiim ah qofka lumbar puncture inta aan lagu sameynin oo cirbad aan laga gelinin dhabarka, in la check gareeyo in pressureka oo maskaxdiisa qofka inaysan kacsanayn oo CT scan la saaro. Haddii qofka cirbad gadaal aad ka gelisid adoon check gareynin pressureka oo maskaxda, waxaa dhexaysa maskaxdii inay hoos usoo marto oo foramen magnum ay kasoo dhex baxdo, sababtoo ah waxaad dareemi kartaa skullka ama laftan ku dul wareegsan maskaxda waa Box waay, macnaha sanduuq oo kooban oo aan weynaan karin, sababta waa laf xiran oo aan ballaaran karin. So marka pressure weyn oo saarnaa, haddii pressurekii aa yaraysay oo dhabarka aad tubo ka gelisay, waxaa laga yaabaa in foramen magnum maskaxdiinan ay kasoo dhexbaxdo, qofkiina within seconds uu ku dhinto. So marka taas waa muhiim ay u tahay in pressureka la check gareeyo inuusan kacsanayn oo maskaxda. Waxaa kaloo oo macnaha la fiirin karaa haddii septicemia ama dhiig uu ku faafay, waxaa loo yaqaano polymerase chain reaction. Polymerase chain reaction waa molecular instrument oo check gareynaysa antibodies inuu leeyahay, macnaha jirka uu soo saaray oo uu kula dagaalamayo bacteriadaas ama bacteriyada waxyaala ka mid ah oo lagu baari karo. Amplification ayaa lagu sameynaya oo lagu arki karo. Waa tool aad iyo aad muhiim u ah polymerase chain reaction oo lagu baari karo. Sidoo kale in culture sensitivity lagu sameeyo, macnaa microscopy culture sensitivity ayaa lagu sameynaya, taasoo ay tahay in la abuuro bacteriadii oo la fiiriyo nooca ay tahay, in ay tahay meningococcal meningitis, Streptococcus pneumoniae, Haemophilus influenza iyo nooca uu yahay. Waxaa lagu gartana waxay tahay haddii bacterial infection uu yahay in glucoseka oo muxuu ahaa aad u yaraado, proteinka inuu bato. Meeshan koomahan qalad waaye, waa low glucose, high white blood cells, white blood cells oo gaar ahaan neutrophilska inay aad u bataan, proteinkan inuu bato. Marka waxaa waaye low glucose, high white blood cells iyo proteinka inuu bato. Laakiin haddii infection waxa keena oo virus uu yahay, cagsi waay, macnaa glucose waa normal, proteinkan waxaa laga yaabaa wax yar in oo uu badan yahay, laakiin aan u badnayn sida haddii bacterial infection uu yahay. Wax walba uu yahay, waxaa qaabilsan muxuu ahaa shaybaaristayaasha oo soo baaraya oo marka go'aaminaya. Sidoo kale waxaa muhiim ah marka pressureka oo marka lumbar puncture la tubo la geliyo, pressureka in la fiiriyo oo muxuu ahaa CSF ka, taasoo waxyaalo badan laga ogaan karo stateka uu ku sugan yahay spinal cordka iyo maskaxda. Saan hor usoo sheegnayna, Kernig sign iyo Brudzinski sign ayana waa calaamado muhiim oo sheegaya. Sometimes haddii qofka photophobia lagu arko oo Kernig sign oo positive uu yahay, Brudzinski sign oo positive uu yahay, rash qofka uu kasoo baxo, xataa uma baahna in oo qofkii oo lumbar puncture la sameeyo, oo waxaa si deg deg in loogu bilaabo antibiotic. Macnaha likelihood ratioga aad iyo aad ayuu u sareeyaa qofkaas waxa ahay inuu yahay meningitis. Managementiga waxaa muhiima life support, macnaa ABC, qofka airway, breathing, circulationkiisa si dhaqsa ah in oo wax loogu qabto si deg deg ah. Qofka penicillin haddii la siiyo, haddii uusan allergic ku ahayn. Daawadan penicillin waa daawo adduunyada laga isticmaalo, antibiotic muhiim ah, laakiin dad badan ay allergic ku yihiin. Haddii qof allergic ku aa siisid, qofkii halis ayaa u keenaysaa inuu aad dishid oo allergic uu ka qaado. So marka waa muhiim qofka inuusan allergic ku ahayn. Saan hor usoo sheegnay cashirka markaan ka bilaaweynin, afeefo hore ayaan ku bilownay oo aan ku sheegnay in wadan walbo ay kala duwan yihiin oo uu batay in bacteriadii waxba aysan ka tarin, macnaa antibiotic inaysan waxba ka tarin bacteria wadamada badan resistance uu ku dhacay. So waxaa muhiim ah meesha aad joogtid in oo uu ka shaqeynayo. Waqtiga ha dhumin. Haddii aad ka shakisay meningitis, immediately waxaa la siiyaa penicillin. Wadankan Ingiriiska oo muxuu ahaa protocolada hadda ka jira waxay tahay cephalosporin ayaa laga isticmaalaa, cephalosporin oo sida oo ceftriaxone, cefuroxime iyo waxa lamid ah daawooyinkan oo macnaa oo cef ka bilowda. Badanaan waxaa la isticmaalaa dose oo aad iyo aad u sareeya, gaar ahaan waxaa laga maleynayaa 2 gram twice a day in la siiyo qofka, IV ama intramuscular ayaa lagu siiyaa, sababtoo ah blood brain barrier ayaa aad u adag si daawada ay ku dhaafi lahayd. So marka dadka daawo waxaa la siiyaa dose aad iyo aad u badan si oo infectionka si deg deg ah loola tacaamulo. Protocol waxaa jira cisbitaalada qaar wadankan Ingiriiska oo ay ku daraan aminoglycoside. Aminoglycoside waxaan ka wadnaa sida oo gentamicin ama amikacin ama vancomycin. Daawooyinkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa aminoglycosides ayaa lagu daraa. Again, wadan walba protocol ayaa ku jira, qofku waxaa muhiim ah in uu fiiriyo. Sidoo kale waxaa la siiya corticosteroidkan oo loo yaqaano dexamethasone, kaasoo yareeya marka edema ama muxuu ahaa maskaxda in oo dheecaan badan uusan ku faafin oo la yareeyo oo pressureka maskaxda la yareeyo. Waxaana aad u yareeyey hadda infectionkan meningitis vaccinationkan oo loo yaqaano pentavalent. Pentavalent waxaa waaye vaccination oo ka kooban diphtheria, tetanus, pertussis, hepatitis B, Haemophilus influenza type B. Report waxaan aqrinayay sanadkii hore oo malaynaya oo UNICEF ay soo saartay oo ay ku sheegtay ilaa 1 milyan caruur oo Soomaaliya inay siiyeen pentavalent vaccine. Marka wuxuu wax weyn ka tarayaa in oo jirooyinkan dhan oo kuwa qaar viruska ay keenaan, kuwa qaarna infectionadan haliska ah oo wax ay ka qabtaan. So marka complication ka dhalan kara maxay tahay iyo prognosiska?
Waa cudur halis ah oo dadka si deg deg ah ku dila oo dhibaato weyn u keena, disability qofka u keeni kara. Waxaa muhiimka ay tahay qofka inuu qaadi karo infection oo dhiiga ah oo loo yaqaano septicemia, oo qofka si deg deg ah uu ku dhiman karo. Haddii qofka uu ka soo kaco jiradii oo macnaa uusan ku dhimanin, waxaa laga yaabaa in uu indhaha, aan dhehe dhagaha inuu beero waxa loo yaqaano sensorineural loss ama hearing loss, in qofka uu ka qaado macnaa motor problems, macnaa muruqyadiis dhaawac inuu soo gaaro, dadka qaar indhaho dhibaata ay soo gaaraan, dadka qaarna oo maskaxda meeshii garashada dhibaata ay ka gaarto, dadka qaarna pressure zaaid ah maskaxda inuu fuulo oo meelaha qaar maskaxda ka mid ah dhaawac uu soo gaaro. Waxaa kaloo oo lagu arki karaa qalal ama qofka inuu qalalo oo seizure uu ka qaado pressurekaas badan. 25% ayaa dhimato dadka uu ku dhaco Streptococcus pneumoniae. Macnaa Streptococcus pneumoniae haddii uu yahay waxa keenay infectionka meningitis, 25% ama 100kii qof uu ku dhaco 25 ayaa dhimanaysa. So waxaa qiyaasi kartaa mortality rate oo aad iyo aad u sareysa inuu yahay cudurkan. Neisseria meningitis better outcome ayuu leeyahay, macnaa Streptococcus pneumoniae. Macnaa haddii qofka uu ku dhaco Neisseria meningitis, waxaa laga yaaba inuu badbaado marka loo barbardhigo Streptococcus pneumoniae. Laakiin qof uu ku dhaco Streptococcus pneumoniae hadduu kasoo kaco, complication yar ayaa macnaha soo waajahaysa, oo sida oo dhagoolanimo oo kale ama hearing loss oo uu ka yaryahay. Macnaha labadood macnaa midna wax ayuu ku fiican yahay. Streptococcus pneumoniae waa dilaa, laakiin waxaa yar complicationkiisa. Neisseria meningitis xoogaa waa ka yaryahay muxuu ahaa mortality ratekiisa marka loo barbardhigo Streptococcus pneumoniae, laakiin complication ayuu leeyahay oo badan, oo sida hearing loss oo kale.